Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, soo dhadhawaada. Waa walaashiina Amal Daacad. Aad iyo aad ugu xumahay inaan waqti badan kala maqnaano. Saa ujeediin, wallaahi waxyaalo badan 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 idinka dambeeyey. Waxaaba waan ogeedin markii ugu dambeysay inaa ahay, yacni hooynimada ana ugu cusub tahay, haddana twins, yacni waa dareemi kartiin, yacni waxyaalahaas oo dhanba. So marka waxaa waaye idinkaga sheegay doonaa insha Allah. Hadda waxaa waaye Ramadaankaas ku diyaarinaynay, sariirta madaxeedaan dhaqanayay, fadhiyadii waa soo dhaqday, waxaa ku dhahay qadadii, waxoo dhanba, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay isnadiifinay adduunyahan lagu jiro, waan dareemi kartii markay hooyo ciyaal yaryar ay haysato, nadaafadii guriga, haddana oo yacni wax yacni oo qof saacida aansan u joogin, yacni shaqaale. So marka alxamdulilah, geliga ayaga jiifaan shaqeey waaye. Marka waqti badan yacni waxaa isdhihi jiray YouTube-ka ku noqo, ku noqo, laakiin way ii suurtageli waasay. Saa ujeediin, waxaa ku dhahay marka videoyaal anoo nii diyaariyay, haddana wuu ii saamixi waaye waqtiga. Aadaa uga xumahay. Seetiin caafimaadkiina, asxaabteeda? Please channelka taa igu cusubtaa, mar horaa gaar leena oo maleynaa 10,000 iyo ka badan, laakiin waxaa waaye muddo 8 bilood mise 9 biloodaa ka maqanaa YouTube-ka. Waxaa idinka codsanaa, please subscribe, like, share, comment. Walaashiina Amal Daacad way soo noqotay, weliba iyadoo business woman ah ee idin soo noqotay, insha Allah tabaaraka Allah. Waxaa waaye business online aa bilaabay. Waxaaba dadka asxaabtay, dadka TikTok ay ku xiran ay la socdeen aan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaaba idinkan waa idin soo bandhigi doonaa, inkastoo idinka xaqa u lehdeen inaa idinkana idin soo bandhigi, laakiin waqtiga ii saamixi waayey. Soo markaas xataa ujeediin bi Ramadaana soo dhawaay, wixii dhan waxaa rabay xataa Ramadaanka intaan la gaarin inaa waqtiga hadan ilmihii xoogaa hergab igaga dhacay, yani waxay noqotay waqtiga aad u cariiri igu noqday. Soo marka adeegii iyo wixii hadeertaan kala habeenaya, waxaan ku dhawaa organizer gareynaya adeegii iyo wixii dhanba, macal raashinka, waxoo dhanba. Waxaa rabay marba videoda in soo duubo. Ani haddaa Amal Daacad ahay, cabitaan camba la-aantiisa anfur maba jeclibo. Dadaa fiimta jecel guriga, laakiin ani cambahaasa ku haystaa, cambaheygaasa cabaa. Soo marka waa kaas, asxaabteeda qaaliga. Waxaa kula adeegii aa soo gada qariib wixii dhan, because suuq maalinba ma aadi kari. Soo ilmaha aabooda iyo abaaya aa ugu tagaa, hal maraa jafdhaha, waxaa u baahan oo dhan aa soo gataa. Sorry asxaabta. Soo saa ujeediin, adeegii wicnaha oo yaryarooti wixii dhan keensaday, asxaabteeda qaaliga. Waxaan ku dhahay gadaashiin waxaa idinka dambeeya go-yaalo iyo haddana insha Allah cabaayadooyin idin soo wadaa. Waxay hato online marketka waa kusoo biiray, insha Allah marka imaada idinla soo socodsiinaya go-yaha iyo waxyaalahaas kalena video idinka soo sameyn doonaa insha Allah. Please isoo dhaweeya. Waxaa waa waqti badan idinka maqnaa. Hooyo waxaa ahay, maxay hato, aad u mashquusha, haddana adig asoo hooyonimadii la qabsi igaga baahnaa. Haddana maasha Allah tabaarkala, Ilaahay idista gabdhahayga. Haddana waxaa waa gabdhihii 20 noqdeen xilligii hadda waxaa lagu jiraa kan ka celi, kan ka celi. Marka wixii dhanba waxay igu noqotay inaa YouTube-ka kusoo noqdo, way ii suurtageli waasay. Maalin ilaahay keena, beri beridan beri beridan aan saa u dhahay, waqtiga dhan wuu igu dhammaaday. Soo dhib ma lahan, Ilaahay wax walba waxaa waa maanta qadar Ilaahay inaan kusoo laabto. Qadarta Ilaahayna waxaa waa alxamdulillah, culeys aad weyn iga saarneyd. Haddana waxaa waa fadhi iyo mataalaa taagana, guriga kasoo degdegay. Waxaan ku dhaha waxaa usii socdaa adeega raashinka bishigaan doonanoyaa. Waxaa saacan waxaan u qabaa maqriba hadda laga soo babaxay, cishii maqrib ay udhexeysaa. Wixii dhan aan rabaa, wallaahi daalka soonkan, daalka soo igugu imaado waa yaabaysaa. Anoo daalan leh soonkeygadan dhexda ka galay, xataa hoosh waa sii wada leh, ma aanan joojinin. Soo marka insha Allah hadeertaan waxaan rajey doonaa YouTube-ka si nadiifa inaa ugu soo laabta insha Allah. Idinkana please hadaa igu cusub tahay, waa cos inaad subscribe ii saartid, aa like gareysid, aana sii share gareysid. Waxyaalo badan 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 insha Allah arki doontaan aa soo kordhin doonaa. Marka waa kaasaahe, maxay ahayto, Amal Daacad oo businesska bilowdan hala soo dhaweeyo. Waxaa kaasa hadeertaan xaafadeysa ujeedin, waa kasoo tagay dhac meeshaan. Waxaan ku dhaha wadada dukaankii geelaha xaafadaha la maraya. Mobiilkayga xataa ya 15kayga xataa waa qaaday la-aantiina. Marka waxaa waaye idinkan dhaqsada he 15ka luuqadaas loo soo marooyaaye, laakiin adkaar hadaa marka soo baxd waxba Ilaahay kuma tusaayo. Soo marka waa kaasaa dukaankan ani aan ka adeegtaa, Salaam Super lahaa. Waxaan ku dhahay dukaanina baa caadi ahayn waayo, wax walbo supermarket yaalo waad ka heleysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay soo dhaweyn, maasha Allah. Aniga markii xaafadan aan soo degay oo yacni laysoo guuriyey, wixii ka dambeeyay dukaanka ugu horreey aa ka adeegto ahaa, ilaa up to now waa ku xiranahay. Waa 3 sano markaan iyo wax la jiro waayo. So alxamdulilah, saa ujeedin, wax walba oo meel yacni aa ka tegi leed aan meesha waxaan jeclaa hal mar wax laga wada helaa inaa ka adeegto.
So marka waa kaasaa, door hadday ahaan leed, wax walbo adeega ugu baahan tahay oo khalalan iyo wax markaas u baahan tahay waa heleysaa. Chickenka hadday ahaan leed, xataa wax walba waa helay. So marka waa kaasaa, dukaankeyga iska imaaday, waxyaalihii dhan adeegeygaan qortay, waa lee qoray. Marka waa kaasaa he wiilal, maasha Allah, oo ayagana waxaan ku dhahay soo dhaweyntii iyo haddaa aragtidaan ku adeegays. Qofkii waa beri degan weli oo yacni ama Maajo degan ama maxaa lahaa 21 October degan, yacni ilaa beri dadka deganba dukaankan way yaqaanaa. So marka waa kaasaa, waa soo adeegtay. Waxaan ku dhahay maalinkii yaa la imaaday, habeenkan oo daalana adeegi keenay, ma xarxareenin. Maanta hadda waxaa waa insha Allah wixii basbus dukaanka waa dareemi kartiin oo wixii basbus haddana waxaan ku dhahay wixii dhanaa basbustii wixii dhan aa ka tirtiraa, aa nadaaminaa, wax walba armaajadooda ku nadaaminayaa. Dhaladaas oo ku jiran zaytuunka iyo gasacaas asikana digir macaanka waa sweet cornkaasna waxaa u isticmaalaa biizaha iyo waxyaalaha kale aan rabo inaan u isticmaalo bisha Ramadaan insha Allah. Wixii baasta ahna aan soo qaatana hal meel iskugu soo shubtay. So marka waa kaasaa, sokortiina waa kaasaa, ruwac ruwaca sokortii burka soo qaataa maadaama bir Ramadaan tahay. Anagana ma badnin, laakiin insha Allah waxaa waaye hadday nagu yaraatana waaba iskaaga soo darsana, laakiin ruwac ruwaca iska soo qaataa because labadan baaldi aa buuxiyaa, bariiskana 10 kiila isticmaalaa. Soo marka saxaabta qaaliga, waa kaasaa, saa ujeediin adeegii, wixii musqul lagu dhaqaayo, wixii maxay muraayada lagu dhaqaayo, wixii carfiso ahaayo, wixii chlorine ahaayo, wax adduunyo dhan waa soo qaatay. Saasay tahay hal maraa bishii saa markaa usoo adeegoo kale, caraf carafta guri, wixii lagu tirtiraa, wixii lagu dhaqaayo, waxaasoo dhan hal bilaa ka aamusaa mise 2 bilaa ka aamusaa, bishi kala soo gadaa, ama hal bilaa ka aamusaa ama 2 bilaa ka aamusaa. Saa ujeediin armaajooyinka dhan wixii alaab ku jira dhan waa soo bibixiyey. Waxaa ku dhahay ool waxaan ku qasay baafaf iyo beeshimaa ku qasay. Soo marka waa kaasaa, ayagoo la dhaqay oo la kalin gareeyey, qaarna waa kuwana, qaarna weli waa lasii dhaqaya. Waxaan ku dhahay soonka Ramadaanka aada usoo dhaweynaya, laakiin marka dambe ilmihayga hergab hergab igaga helay. Soo marka anigiina waxaa ku dhahay caajis adduunya ujeediin, waxa anaga ahaynayno ama dhinacaan ka hayn, ayagana waxaa dhinacooday kasoo galaan. So alxamdulilah, ilaah ubad kalaa noo dhaaf, intaa haysanina Allah u bar, Ilaahay owlaad saalix Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Saa ujeediin hadda jikadii iyo wixii dhan la karingareynayo, alaabadihii iyo wixii dhan waa kala xarxareynoonaa. So marka waa kaasaa, saa ujeediin sidaas quruxda badan, wixii makiinadooyin, wixii saxan, wixii dhalooyin, wixii adiga wixii dhan waa soo mixed garey, waa organizer kasoo dhigay, waxna waa isku soo dardaray, wax walbo meesheeda kusoo hagaajiyey. Soo marka waa ujeediin, waxaan ku dhahay insha Allah habeenkii maxay too bisha Ramadaan saa jikada wax iskaga nadiifin waa idin soo gelin doonaa. Alaabadaha dhan wixii jikada ku jira dhan ool habeenka loorina ku beriiso wixii aa laga dhaqay. Saa ujeediin fadhiga xataa asigana waa dhaqay, wuu soo qalalay. Kabacdin fadhiyada maradiisa wixiisaa gagalshay. Waxaa ku dhahay dharkii guriga waa la dhaqay, ool wax la dhaafa malahan. Daal iyo adduunyada bisha Ramadaan, wallahi alcadiim anoo daalan lee bilaabmatay, because wixii dhan hawee gurigii ilmihii markayga oo hergabkii kaga dhacay, wixii dhan waxaa ilmihii dhan ina anila igu dhegnaayeen labadoodaba. So marka xilligu aabood imaaday, abaayo markay oo yacni ay qabtaana, waxaan isku dayaa inaan haddana waxba kala hagaajiyo. Marka waan dareemi kartiin kaamiradana aad ay u adag tahay. Marka waa kaasahay, dharkiina waa la dhaqooyaa, wax waa la laalaabooyaa, waxoo dhan waxaan ku dhaha waa la isku waday. So waa kaasaa, qorax u dhaci waaye. Waxaan ku dhaha qooleyadeena iyo wixiina meesha cabaar iska soo joognay. Kabacdina waxaa waa hadee wixii soo qalaleyna soo leersadeyna waa soo dadejinay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay waxaa waaye xoogiina Allah noo barakeeyo, caafimaadkan Allah noo ziyaadiyo, inta xanuunsan Ilaahay caafimaad taam Allah siiyo, maxay too inta caafimaad qabtana Ilaahay u ziyaada caafimaadkoodii xoogoodaba, Ilaahay laxaw kama galsho. Waxaaba laysku soo duceeya asxaabta qaaliga ah. Please channelka hadaa igu cusub tahay, subscribe, like, share, comment. Baatiyadiina waa kana, ayagana hadda way sii qalalayan. Anna waxaan jeclay isla markii baatiga intuu kulul yahay oo qoraxda qabatay inaan laalaabaan jeclay, haddaa mar dabaqa kor aan geeyo, because yani waxaa waaye markaa laalaabtid waxaa waaye wuxuu noqonaa hal mar inaa feereyso kale dharka dhan kusoo bixi doono, qurux go-yaha waxa dhan meesha kusoo laalaabtaa markii isla oo yacni qoraxda intay jirto markaan laalaabo waaye. Dhammaan waa kaasaa, dharkii wixii dhan adduunkii dhan waa lasoo hahabeeyey. Waa kaasaa, videogan wuxuu iga noqday, waxaan maleynaya inaa oo sida caadiga u duwo, laakiin sidaan oo iga noqday. Qolka fadhigan waa kaasaa, sidoo kusoo bax waa ujeedeen quruxda iyo sheenigiisa.
Waa kaasaa Ramadaanka waxaa waaye Ramadaan kariimkii waxoo dhan inaad doono waa jeclaa, laakiin waqtiga waa ii saamixi waaye. Laakiin dhibaato ma lahan, problem ma lahan, waqti walba oo iska imaan doona. Anigoo suuqa aa kasoo adeegto waxyaala qaar aa soo gagatay, haddana waxaan dhahay maalin hal mar decoration ku bax, laakiin Ilaahay ani waa isdhahay, laakiin Ilaahay ma ii qadarin. Insha Allah tooka dambe hadduu Ilaahay samsamna u gaarsiiyo, insha Allah biidnillahi alkariim, ayaa arki doontaa. Haddana intaan alxamdulilah shukra rabbilcaalamiin. Haddaa mar waxaa waa adigoo mashquulsan haddana isku sii dayaysa adduunka oo dhan, gurigii wax dhan baduu ii hagaagsan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaas Ilaahay ugu mahadinaya. Bye.